Anuu Ilaahani xasuusinaya, inninkuna dad bini aadam baad eegaysaane. Waxa qalbigiinna ku weyn waa waxaad indhaha ku taagaysaan. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn ka hadli maayo, dhegaysta. Caaisha radia allaahu canha ayadaa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabayey kumaan maseerin sida aan Khadiijo uga maseeray, Khadiijana ma soo gaadhin, bay tidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef aqalladiisa uu neef ku qasho, wuxuu odhan jiray: hilibka qaybtaas Khadiijo saaxiibaddeed u geeya. Ilaa aan ka idhaahda: yaa rasuula Allah, mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaa, meel kastoo la joogo Khadiijo unbaad hadal haysaa, miyaanan dumar kale oo haween kale adduunka lagu abuurin? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay, buu ku yidhi.
25-ka Disembar diinlaawayaashii Iskandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia wax la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay, habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaas. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore Kiristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga oo dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay Kiristanka qaateen bay idhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedeluun oo nidhaahno waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo kiristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen, aan ku bedella cibaadaad.
Fircoon markii la qabtaba ee aayad la tusaba, Nebi Muuse ku soo ordi jiray baa la yidhi. Wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. 9 aayadood baa Ilaahay Fircoon uu tusay. Aayaadkii waxaa ka mid ahaa duufaan baa la tusay, dhiig baa la tusay, ayax baa la tusay, injir baa lagu salliday. Aayad kasta markii la tusaba, Fircoon uu xagga Muuse ay degan yihiin markuu ka soo waayaba, wuxuu yidhahdaa: Nebi Muuse inoogu sheega, haddii lanaga qaada cuquubadaas waxaan ku ballanqaada inaan Ilaahayna rumayn, Muusena aan raaci, reer Bani Israa'iilna cadaabka aan ka dayn. Waa Fircoon. Muusa loo yimaadaa, Fircoon saasuu leeyahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu baryaa. Balaayadii baa Fircoon laga qaaday, cuquubadii. Mar alle marka cuquubada laga qaada, Fircoon wuxuu leeyahay: sixir buu ahaa wuxuu nagu qabtay.
للخير العميم مثالا.